Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa warka ah idiin soo jeedin doona. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale loo doortay xilka madaxweynenimada Puntland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland loo doortay Elyaas Cismaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa iyaguna fariimo kala duwan oo hambalyaha u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale dib loogu doortay xilka madaxweynenimada Puntland, iyadoo dhanka kalena madaxweyne ku-xigeen loo doortay Ilyaas Cismaan Lugatuur. Saleebaan Raage ayaa warbixinta eegaya.
Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee baarlamaanka Puntland ay ku dooranayeen hoggaanka madaxtooyada waxaa ku baratamay musharaxiin kala duwan, waxaana markii ugu dambeysay doorashada guushu ay raacday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha xafiiska jooga oo mar kale dib loo doortay. Doorashada wareegkii koowaad waxaa ku soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba laba musharax oo kale, hase ahaatee wareegkii saddexaad ayaa loo baahday oo ay isugu soo baxeen Siciid Deni iyo Dr. Guule Saalax Barre, oo markii saddexaadna wareeggaa saddexaad lagu kala baxay, Siciid Danina uu ku soo baxay cod gaaraya 45 cod. Doorashada markay dhacday oo dib loo doorto Siciid Deni, waxaa ku dhawaaqay natiijada guddoonka baarlamaanka lixaad ee Puntland.
Waxaynuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u eedeeyey isla 66 mudane, cod xumaaday ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Doctor Guuleed Saalax Bare iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Musharaxii wareegga saddexaad kula baratamay Siciid Cabdulaahi Deni, Dr. Guule Saalax Bare, ayaa ka hadlay guusha Dani uu gaaray, isagoo soo jeediyey in lala shaqeeyo.
Madaxweynaha hadda la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwanayn, laakiin guusha ciddii qaadato in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaale iyo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna ka badan inaan wada guulaysanno. Ilaah waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysanno. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteena aynu isku garab istaagno, midnimo aan muujinno, wadajirna aan muujinno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si kooban uga hadlay dib u doorashadiisa iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalahay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii u dambeeyaan kusoo wada hadalnay, Isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida, golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno.
Doorashada madaxweyne ku-xigeenka ayaa la guda galay oo musharaxiin badan ay liiska ku jireen oo ay baratamayeen, waxaana natiijadii la shaaciyey ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland doorashada kusoo baxay Ilyaas Cismaan Lugatoor oo noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, halka madaxweynahan uu noqonayo Siciid Cabdilaahi Deni oo dib loo doortay. Hoggaankan cusub ee madaxtooyada ayaa hogaamin doona Puntland 5ta sane ee soo aadan. Salaamaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxdii hore ee dalka ayaa iyaguna fariimo kala duwan oo hambalyaha u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Busro Bashiir ayaa warkaa inoo eegeysa.
Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkaan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman.
Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay Siciid Deni oo mar kale xilka ku soo laabtay. Madaxda hadda joogta, kuwii hore iyo siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan ugu soo hambalyeeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka reer Puntland, maamulka iyo bulshadaba xasilooni buuxda iyo horumar, wuxuuna u muujiyay sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in ay doorkeeda ka qaadato nabadda, wadajirka iyo horumarka Puntland. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoonta jawi nabdoon. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa u hambalyeeyay Madaxweyne Deni. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ku guuleystay doorashadii ka qabsoontay Puntland. Ra'iisul Wasaaraha ayaa u rajeeyay madaxweynaha la doortay inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday. Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu bogaadiyay dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay in doorashada Puntland ay ku qabsoonto si nabdoon iyo dadaalkii ay geliyeen sidii loo sii adkeyn lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland, taas oo muhiim ah buu yiri horumarka dowlad dhiska iyo dalkeena Soomaaliya. Khilaaf ayaa ka dhexeeyay Madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka, balse hambalyeynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uma muuqan mid khilaaf ku saleysan. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa u hambalyeeyay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray guushii Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale noqday madaxweynaha Puntland. Qoraalka Farmaajo ayaa sidan u qornaa: Hambalyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaaminayo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan Alle kaaga rajeynayaa inuu kugu guuleeyo mas'uuliyaddan laguu doortay, aadna horseed u noqoto xasiloonida, horumarka iyo baraaraha Puntland. Dhammaan siyaasiyiinta, musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan shacabka qiimaha badan ee reer Puntland, ayuu yiri madaxweynihii hore Farmaajo, waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, taageeraan madaxda la doortay, wadajirka uga shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa asna qoraal ka soo saaray guushii Siciid Deni. Waxaan hambalyo leeyahay walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota. Waxaan bogaadinayaa guddigii doorashada iyo baarlamaanka Puntland, anigoo ku ammaanaya sida hufan ee ay u guteen waajibka ka saaran doorashada aan rabshada wadan inay ka dhacdo Puntland. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yiri madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, reer Puntland inay gacmaha isqabsadaan, kana shaqeeyaan horumarka iyo dhismaha maamulkooda, qaybna ka noqdaan geediga dib loogu dhisayo guud ahaan Soomaaliya. Bushra Bashiir Cabdi, Somali KL TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safar shaqo ugu amabaxay dalka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiggiisa dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Madaxtooyada oo war ka soo saartay safarka madaxweynaha ayaa sheegtay in madaxweynaha uu kulan gaara la qaadan doono madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal ka dhexeeya ee soo jireenka ahaa. Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa loola xiriirinaya arrimaha xiriirka labada dowladood ee dhanka iskaashiga ciidanka. Dowladda Eritrea ayaa hadda wadamada ugu horeeya ee tababarka ciidanka siinaya, waxaana dhowaan dalka Eritrea tababar kusoo dhamaystay in ka badan 5000 oo askari.
Hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya mar kale waxay ku celiyeen mowqifka dowladda ee heshiiskii Somaliland Itoobiya oo ay ku dooneyso Itoobiya baddeena Soomaaliya qayb ka mid ah. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay meel fagaara ah, waxa uu si cad u sheegay in ay difaacayaan dhulka Soomaalida oo aysan ogoleyn in taaka ka mid ah dhulka la qaato oo heshiis lagu qaato amaba xoog lagu qaato. Madaxweynaha waxa uu sheegay in mowqifka dowladda uu cad yahay, aysan ogoleyn in dhulka Soomaaliyeed ay qaadato Itoobiya.
Siyaasad ma aha, maamul ma aha, qabiilaysi iyo reer hebel ma aha. Gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya ee lahaa Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo, waa runtood 100%. Gabadhaasi waa runteed, bixi ma karo anigu, Muuse Biixina bixi ma karo, mid kaloo berri imaan doonana bixi ma karo. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo. Qarniga 21aad nagama suuroodo. Dowladda Itoobiya iyo dadka reer Itoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisi waayo, ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciiddooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay marka ha ku kadsoomina reer Etoobiyow, madax iyo shacab iyo cid walba haddaad tihiin, ha ku kadsoomina kuwa oo Etoobiya inay ku kaalmaynayaan u qabo oo maxaanku yidhahdaaye ama gagabanayo le Soomaaliya laba beri waaye, waa iska aamusi doontaa. Dadka Soomaaliduna waa iska ilowshiye dhow yihiine, way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha, dhulka ka mid maaha waxaan ilowno. Wax badanaan ilownaa, dulqaadaan leenahay, samiraan qabnaa, muxibada iyo jacaylka ummadaha adduunka o dhan baan jecelnahay, laakiin wixii nala yeelo waa ilownaa. Wax badanaa nala yeelay. Dadka Soomaaliyeed dulqaad ayay leeyihiin, dulqaadkuse dayuusnimo ma aha. Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Dalka Itoobiya derisaan nahay, ismaanaan dooran, ismaanaan dooran. Waa laga yaabaa haddii la weydii lahay Soomaalidu diris midla noqonaysa haddii la dhihi lahay, maya inay dhihi lahaayeen. Annaga waana laga yaabaa Itoobiya diris midla noqonay haddiina maya inaan dhihi lahayn, laakiin maanta ma joogo, derisaan nahay, derisaan nahay. Deriskana wax badanaa ka dhexeeya. Dadka reer Xamarka maxay ku maamaahi jireen? Balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaagoo qoryeystaa. Kuwalana maxay dhihi jireen? Balaayadaada qofkii rabo digaaggaaga iga cesho ku dhaca. Qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cesho kara miyaa jira? Balaayadeenna qofkii rabo dhulkiinaan rabnaa uu soo dhahaa.
Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhaha, dhulka naga ha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Etoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayay waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri shirsa, intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba derisaan nahay, deris wanaagaan diyaar la nahay. Maasha Allah. Waa diidnay, waa diidnay dalkanaga inkii duudsiye rabo, waa diidnay. Taasi waa xikmad weyn, aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo, hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed, sida aan sheegay, meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda, waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari, meel walba jooga, iyo kuwa dalka dibaddiisa jira intaba ee Soomaalida ah ee Soomaalinimada u dhashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen. Waa ku mahadsantihiin, wax weynaadna qabateen.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idinla wadaagayay, intaa ayay nooga egin. Dib intaan ugu kulmi doono warka xiga, waa bahdii oo isku duban oo idin leh nabadgelyo.